I have come here to see the progress made by the government of Jubaland. It has provided land to IDPs, returnees, host communities. That's a very encouraging beginning, but we need to invest more into the development of these areas to create livelihoods, to bring services, and to make Kismayo a lively city that can grow, where the economy is growing and where these people can be integrated into that growing economy.
Shirka waxaa looga hadlay barnaamijyada sidii barnaamijkan oo humanitariankii 6da bilood ah looga gudbi lahaa oo loo sameyn lahaa mustaqbalka dadka qaxootiga soo noqonaya iyo dadka kale jooga areada Jubbaland IDPska horumar qaabka loogu sameyn lahaa, development, hadday tahay dhinaca noloshadoodii, hadday tahay guryeenta, shaqada, caafimaadka, dhinac kastaba.
Marka xaaladdeena way iska fiican tahay. Hadda waxaa nala siiyey soolaro. Waxaan jecelnahay dhib badanaana haysto. Naagaha markay xaamilo noqdaan way naga guuraan, meelahaasay kusoo dhalaan, guryo kirey galaan. Marka istaal ma laha meeshii lagu dhalo, meel caafimaadoo fiican ma lahan, ma lahan meel oo maaragtay iskuul ay ilmaha wax ka bartaan, ma lahan masaajid lagu tukado. Waxyaabo badanaa naga maqan, hay'adaha caawin badanaan ka rabnaa.
Today, we are here at the shelter camp, which was built by IOM. This shelter camp has 500 households. It has got, we have got built for them, have drilled for them a borehole. Unfortunately, the borehole is saline. It's not salty, it's not fresh water. But they use it for washing clothes, other things, clothing and different things. But in terms of drinking and cooking, we have organized with a private company called AFI that's giving them water. The water they're given is subsidized. In town, a jerrycan of 20 liters is 7,000 Somali shillings. But for them, they're paying for 2,000 shillings, which is highly subsidized. They're happy.
Laga hadlayay waxay ahayd sida dadka soo barakacay ee ka soo barakacay tuulooyin kala duwan ee muxuu ahaa gobollada, ha noqdo Shabeellaha Hoose ama ha noqoto gobolka Baay ama ha noqdo gobolka Bakool, sidee xal loogu heli karaa oo dadkaasi dadka soo barakacayna loo celin karaa, kuwa hadda soo socdana meeshooda loogu celin karaa ayaa laga wada hadlay. Waxayna weydiiyeen dhibaatooyinka micnaha iyo xalka sida loo gaari karo. Si fiican ayaa looga wada tashtay arrimaha noocaas ah, waxaana micnaha Koonfur Galbeed ahaan ay ballan qaadeen inay arrintaasi micnaha gacan weyn.
Once with the CGI, the shelter constructed.
We have all the IDPs who came long time ago, those who are arriving now, they receive humanitarian assistance. That's very good. We are able to save their lives. But in the long term, we need to switch to development approaches. We need to make them productive again. This was the topic of the meeting we had here. How can we in the long term help IDPs to find solutions to stand up and get back on their feet again?